War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay in ka hor doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland ee dhacaya 25-ka bishan, saaxiibada Soomaaliya ee caalamka ee shacabka dowlad goboleedka Puntland ee xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ku bogaadinayaan sida ay markaasi uga go'an tahay inay ka midho dhaliyaan himiladooda iyo ballanqaadyadooda dimuqraadiyadeed. Saaxiibadu waxa ay qireen dadaalada sida gaarka u bixiyay guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland si looga gudbo caqabadaha waaweyn ee horyaalla u diyaargarowga dhacdadan taariikhiga ah ee doorashada tooska ah. Saaxiibadu waxay ku dhiirigelinayaan dhammaan daneeyayaasha inay gacan ka geystaan xaqiijinta sidii doorashada loogu qaban lahaa jawi nabdoon, in wax laga qabto su'aalaha ama khilaafaadka imaan kara iyadoo loo marayo wadahadal iyo hannaan sharciga ah. Ugu dambeyn, saaxiibada beesha caalamka ayaa waxa ay sheegeen in markaasi ay rumaysan yihiin in khibradda ay Puntland u leedahay doorashooyinka qof iyo codka ee tooska ah ay waxbari karto oo ay dhiirigelin karto fidinta dimuqraadiyadda Soomaaliya oo dhan ee heer kasta oo dowladeed. Saaxiibaduna weli ay ka go'an tahay inay taageeraan hanaanka dimuqraadiyiinta Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ka soo baxay beesha caalamka ee lagu taageeray doorashooyinka qof iyo codka ah ee markaasi la filay in dhowaan ka qabsoomaan deegaanada Puntland ayaa ku soo aadaya xilli madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay kasoo horjeesteen, islamarkaana ay sheegeen in qalaaso amni iyo mid siyaasadeed sidoo kale la sababi karta burbur ay ka dhalan karaan doorashooyinkaasi, loogana baahanya madaxda Puntland inay joojiyaan. Ha yeeshee, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu dhowr jeer ku celceliyay in dad diidan horumarka Puntland ay kasoo horjeedaan doorashooyinkan.